Taxanaheena Prison Break Season 3 qaybtiisa lixaad. Canuga basket ayuu iska ciyaaraa. Saamina kan ayuu faraanti ka qaataa. Lijaro markuu siin rabayna adi qaado ayuu ku dhahaa. Canuga kubadda ayaa ka dheeraatay. Baaldigan ayuuna daadiyey. T-Bag oo aruur islahaana iska daa ayaa lagu dhahaa. Canugana wuu naxaa. Lijarona intuu kubadda soo qabto ayuu ku dhahaa mar kale ha u laaban. Scofield kan ayuu ka daba imaadaa, magaca ayuu ku dhahaa. Tigo ayuuna ugu sheegaa. Whistler intaas ku taqaaneen ambassadorna ma ahayn ayuu idhahay markuu dhaho. Tigo Ambassador waa hotel ayuu dhahaa. Meeshaas ayaana ku arkay. Scofield kuwan ayuu ku dhahaa 9 saac iyo 13 daqiiqo ayaan bixinaa. 3 saacadood ayaana ka harsan. Whistlerna saaxiibkaa qabri qodaha hal mar keliya ayuu birta buufiyey ayuu dhahaa. Alexna meyd la'aan shabaqaas lama buufin karo ayuu dhahaa. Whistlerna si shabaqa loo buufiyo qof ma uu dilay ayuu dhahaa. Alexna inaan adig ku dila xitaa hadday xal noqoto waan ku dilayaa ayuu dhahaa. Haddaan xabsiga ka baxno xaggeen aadaynaa ayuu dhahaa Alex. Whistler shabagan wuu gaaban yahay markuu dhaho Alex waxaan ku dheereyna waa inaan raadinaa ayuu dhahaa. Ninkaas inuu ku yaqaano waxba igama gelin, balse waxaan la yaabanahay sababta isha uu kugu hayo ayuu dhahaa Alex. Whistlerna dhib naguma noqonayo, goordhowna waan baxaynaa ayuu dhahaa. Scofield waa lasoo booqday. Belig oo kan asxaab noqda lahaana hadal khaldan ayuu ugu jawaabaa wuuna kala tuuraa. Beligna wuu aamini la'yahay. Scofield wuxuu dhahaa labada koolba waardiye mid xal waan u helay, midka dhiman adigaa naga caawinayo ayuu ku dhahaa. Koobkii uu waardiyaha kafeyga ku cabay ayuuna u dhiibaa. Mar kasta 7 saac ilaa 8 saac qada ayuu aadaa, kofey ayuuna soo gataa. Meeshuu ka gato soo ogow, kadibna wax ugu dar ayuu ku dhahaa. Link 3 saac maray dhiman tahay ma ii sheegay ayuu dhahaa. Scofieldna 9 saac iyo 13 daqiiqo ayaan soo baxaynaa. 9 saac iyo 25 daqiiqana xeebta ayaan kugu imaanaynaa ayuu dhahaa. Kambanina in caawa aan baxsanayno soo uma sheegin ayuu dhahaa Scofield. Linkina dadkan been kale uma sheegi karo ayuu dhahaa. Scofieldna qorshe inaan yeelano waa muhiim si aysan noo khiyaamin. Labadooda iiga waran markuu ku dhahayna way fiican yihiin ayuu dhahaa Link. Aaway sawiradooda markuu ku dhahana Link ma heli karo ayuu dhahaa. Scofieldna waan u baahanahay inay nool yihiin sideen ku ogaanaynaa ayuu dhahaa. Linkina wuxuu dhahaa Susan aamin way fiican yihiin ayay dhahday. Scofieldna go'aan ayuu qaataa. Haddaan sawirada LJ iyo Sara 8 saac iyo bar duhurnimo aadan ii keenin wax baxsasho ah ma jirayso ayuu dhahaa. Susan LJ ayay cunto u keentaa, kadibna taariikhdeeda ayay uga sheekaysaa. Waxayna ku dhahdaa qof ayaan kugu beddelan rabnaa, ha isku dayin inaad iswaasho, markaas waad iga badbaadaysaa. Sami T-Bag ayuu ku dhahaa waxaan cabno noo keen. T-Bagna sidii hore ma ihi waa la ii dalacsiiyey ayuu dhahaa. Samina markuu u gacan qaadi rabay Lijaro ayaa ku dhahaa anaa la hadlaya. Lijaro wax cusub ma soo ogaatay ayuu T-Bag ku dhahaa. T-Bagna si fudud wax loogama ogaan karo, waqti ay qaadanay ayuu dhahaa. Lijarona dhegahayga ii noqo ayaan ku dhahay, adna waxba iima soo gudbinaysid ayuu dhahaa. T-Bagna mar kasta oo aan la fadhiiso isdhaho way iska kay fogeynayaan ayuu dhahaa. Lijarona war saxan ayaan kaa rabaa ayuu ku dhahaa. Sofia iyo Sukri gaarigan ayay saaran yihiin. Linkina koobkii Sofia ayuu tusaa. Maqaayadda wax yar ayay noo jirtaa ayay dhahdaa. Sukri ayuuna ku dhahaa askariga kolba waardiyaha ka shaqeeya ma aqoonsan kartaa? Kadibna intuu Susan waco ayuu ku dhahaa waxbaan kaa rabaa. Scofield qolkan ayuu fiirfiiriyaa. Qolkana waxaa degan Sami iyo asxaabtiisa. Wuxuuna dhahaa alaabtan ayaan xalay qolkayga ka helay. Kan nacab haddaad rabto bannaanka laga keenay ayuu ku dhahaa. Scofieldna albaabkan kale ayuu ka baxay. Alex tii FBI-da kala shaqaynaysay ayaa u imaata. Booqasho leh ma iigu imaatay markuu Alex ku dhaho inaan inta kaa saaro ayaan u imaaday ayuu ku dhahdaa. Alexna maxaa la ii diyaariyey, ma 25 sano xabsi ah mise daldalaad ayuu ku dhahaa. Iyadana howlaha aad dowladda u qabatay darteed 8 sano ayaa lagugu xukumayaa ayay ku dhahdaa. Hadda diyaar ma tahay waan ku wadaynaya markay ku dhahdo. Alex diyaar ma ihi, dadaalkaagana waan kaaga mahadcelinayaa ayuu dhahaa, balse 8 sano kama bixi karo. Iyadana waxay ku dhahdaa haddaad fursaddan ka faa'iidaysan weydid xukunkaaga waa xabsi daa'in. Balse Alex wuu ka tagaa. Whistler wuxuu dhahaa lacalla haddaan baxsashada ku dhinto xaaskayga warqadan iga gaarsii. Scofieldna wuu ka qaadaa. Kadibna siduu shabaga iyo xarigga isugu xiray intuu tuso ayuu ku dhahaa arag horaan kuugu sheegay inaan ahay malaay dabato. Scofield maadaama qolkiisa ay waardiyaasha ka xireen, wuxuu go'aansaday inay ka baxaan daaqadda qolka Sami. Qof walbana 8 saac duhurnimo gudaha diyaar ha ku soo noqdo markay ciyaarta daawanayaan ayuu dhahaa. Kadib waxay arkaan maxaabiista oo ordaya, waxaana la dilay Tigo. Lijaro oo xanaaqsanna qofkii ka dambeeyey bannaanka u soo baxo ayuu dhahaa. Kii dilay hadduu soo bixi waayey, qof arkay ayaan u baahanahay oo ii sheega ayuu dhahaa. Saamina canuga ayuu soo jiidaa. Adaa mar walba bannaanka joogay yaa dilay ayuu ku dhahaa. Haddaad ii sheegi weyso waxaad aragtayna waan ku ciqaabayaa ayuu dhahaa. Canuganna wuxuu dhahaa qof ayaa jaranjarta sii fuulayey. Daqiiqad kadibna muran ayaan maqlay. Yaa aragtay ayaana lagu dhahaa. Alexna qaabka baxsashada markuu ka hadlo, Scofield wuxuu dhahaa waxaan soo aragnay qof ka hadlaya ma jiro miyaa? Hadaayi adaa dhahayay qofaa dilaa, qof ayaana la dilay. Alexna waxaas ani dusha iga saarin ayuu dhahaa. Whistler.
Kuwan ayaa wata Lijaro ayaa ku raba ayaa lagu dhahaa. Scofield ninkan dembi ma leh ayuu kan ku dhahaa, isna wuu iska dabareebaa. Intuu Alex usoo laabto ayuu ku dhahaa, qofka dilka geystay inaan ogaano waa muhiim. Alex ayuuna uga shakisan yahay inuu dilka geystay. Alexna Whistler ayuu ku eedeeyaa, waaba la qabtay maxaa noo xal ah ayuu dhahaa. Scofieldna Whistler la'aantiisa meel uma socdo ayuu dhahaa. Alexna 9 saac waan baxaa markuu dhaho, Scofield intee aade, meel walba boolis ayaa taagani ayuu ku dhahaa. Alexna inuu baxayo ayuu ku adkaystaa. Whistler Lijaro ayaa la horgeeyey. Ani ma dilin markuu dhaho adoo jaranjarta fuulaya ayaa lagu arkay ayaa lagu dhahaa. Caddayn kale ma u haysaa ayuu dhahaa. T-Bag farantigan ayuu xadaa. Whistlerna waa lagugu caddaynaa ee fariiso ayaa lagu dhahaa. Lijaro wuxuu dhahaa, markaan 13 jir ahaa hooyaday nin lacag leh ayay u shaqaynaysay. Wuxuuna uga sheekeeyaa dhibkii hooyadiisa uu ninkaas taajirka ahaa u geystay. Booliska markay wax ka qaban waayeenna isbuuc kadib aniga ayaa ka argoostay ayuu dhahaa. Whistlerna sharciyada meeshan waan aqaanaa, waana ixtiraamayaa. Xukunka degdega ah muxuu yahay ayuu dhahaa. Degdeg ma jiro markii lagu dhahayna. Whistler xabsigayga ayaan ku laabanayaa, haddaad ii baahataan i wacda ayuu dhahaa. Laakiin Lijaro kursigan meel uma dhaafaysid ayuu ku dhahaa, dib ayuuna u fadhiisiyaa. Scofield Bellick ayuu u tagaa. Wuxuuna ku dhahaa, waxaan arkayay adiga iyo Tigo oo bannaanka isku afgaaray, haddaadan adi dilin yaa dilay? Bellickna inaan ani dilay may kula noqotay, meeqa jeer ayaan biskoolad kugu qabtay, ma ku dilay ayuu dhahaa. Scofieldna wuu iskaga tagaa. Kanna wuxuu T-Bag ku dhahaa, ma soo aragtay qof kale oo arkay Whistler oo jaranjarta fuulaya? Maya markuu ku dhaho, ku dhaqso haddii kale dagaal dhexdeena ah ayaa dhacaya ayaa lagu dhahaa. Susan waxay Linka siisaa goojo la rabo in waardiyaha kafeega loogu daro, hal saac ayuuna suuxsanaanayaa. Whistler xaaskiisa soo kuma caawinayn aaway markay ku dhahdo, way iska kay soo raacday ayuu dhahaa. Hawshan beri waan soo gabagabeynaynaa. Sara sawiraan kale ma ka heli kartaa ayuu Susan ku dhahaa. Maya, maba u sheegin miyaa ayay ku dhahdaa walaalkaa. Sawirada ma hele haa ama maya ayuu ku dhahaa. Waxbaan u habaynayaa, laakiin inaadan u sheegin ayaan la yaabanahay ayay ku dhahdaa. Meeshii LJ iyo Whistler ku kala bedelanayaan ayay u dhiibtaa. 3 saac habeennimo ayaan kala bedelanaynaa ayay ku dhahdaa. Sukri ayuu ku dhahaa waardiyaha kafeega cabo kee waaye. Sukrina kan dheer waaye ayuu dhahaa. Kanna Sukri ayuu ku dhahaa meyd ayaa xabsiga yaalee maxaa lagu waayey? Soo soco ayuuna ku dhahaa. Link kafeega ayuu daawadii ku daraa. Waardiyahana kafeega wuu dalbaday. In waardiyaha uu baxooyo markay arkeen, Link wuu ku dhacaa si uu kafeega uga daadiyo. Kadibna kan ku raalli ahaw ayuu dhahaa. Balse tii kafeega gadaysay ayaa ku dhahdaa, mid cusub ayaan kuu sameynayaa. Sofiana intay soo degto ayay Link ku dhahdaa, soona ayaan rabaa, gaarigaaga ma igu qaadi kartaa? Waardiyaha uu maqlayay ayaa ku dhahaa nakeen anaa ku qaadaye. Kadibna kafeegii daawada lagu daray ayay Link ka soo qaadaa si kan fiican ay uga bedelato. T-Bag wuxuu Scofield ku dhahaa saaxiib ayaa yeelatay. Haddana waa la dili rabaa waana ka badbaadin kartaa markuu dhaho sidee ayuu dhahaa Scofield. Whistler caddayn aan ahayn in jaranjarta uu fuulayay laguma hayo. Sidaas darteed dembiga Sami ayaan dusha ka saaraynaa. Faraantigii intuu tuso ayuu ku dhahaa faraantigan in Sami uu leeyahay Lijaro wuu ogyahay. Dhiigga jaranjarta hoos yaala haddaad ku riddo, xabsigoo dhan ayaa isla kacayo maadaama caddayn lagu hayo Sami. Meeshan soona ayaa la lahaa, si saaxiibkaaga uu u badbaado waa in qof kale uu u dhintaa. Inta hartayna aniga iidaa ayuu dhahaa T-Bag. Scofield faraantigii wuu qaatay, dhiigga ayuuna ku dul fakaraa. Lijaro Whistler ayuu ku dhahaa, waxaan soo ogaaday in Tigo uu ku yaqiinay. Whistlerna wuxuu ku dhahaa, hadda ani haddaad ii disho, kadibna la ogaado inaan ani dilka geysan, fadeexad ayay kugu noqonaysaa. Waardiyaha iyo Sofia waa kuwan, Linkina wuu soo dabagalaa. Inta ayuu ku leexsadaa. Sofia maxaa qaldan markay ku dhahdo, isna wuxuu ku dhahaa waxaan kuu fududayn karaa inaad xabsiga gudaha u gasho, ninkaagana aad la soo kulanto. Link intuu shakiyey ayuu baskoolada cabaystay wuuna soo degay. Susan ayaa soo wacday, sawirada waa diyaar ayay ku dhahdaa. Xabsiga meel u dhow iigu keen markuu ku dhaho, maxaa ka doontay ayay ku dhahdaa, isug ayuuna ku dhahaa. Si ay isaga celiso, Lijaro ayay sheegataa kadibna koobka ayay u kala beddeshaa. Intuu gaariga kiciyo ayuu waddada dib ugu soo laabtaa. Waardiyaha ayaan kafey siinayey markuu dhaho, waqtigan maxaa u siinay caawa soo ballanka ma ahayn ayay dhahdaa Susan. Linkina sir ayaa ka fakatay. Scofield Alex ayuu soo doonay qolkana wuu ka soo waayey. Weli cabsi ayaa ku jirta faraantigiina kuma dhex ridin dhiigga. Kadib sariirta Alex hoosteeda ayuu ku arkaa mindi dhiig leh. Kadib intuu Alex bannaanka ku qabto ayuu mindida tusaa. Markuu inkiraad bilaabayna Whistler jaranjarta inuu fulay ayaa lagu haystaa. Ka waran haddaan mindidan geeyo maxaa kugu dhici kara ayuu dhahaa. Susan oo xanaaqsan ayaa LJ u imaata, qalab ay ku jarjarto ayayna wadatay. Aabbaha ayaa sheeko cusub bilaabay ayay ku dhahdaa. Markay kurka ka jari rabtayna moobeelkeeda ayaa lasoo wacaa. Linka ayuu ahaa Susan iga raali noqo ayuu dhahaa. LJ-na way idili rabaan mindi ayay dhunta iga hayaan ayuu dhahaa. Susanna runta ii sheeg ayay ku dhahdaa. Galabta ayaan soo baxsan rabnaa ayuu ku dhahaa. Meesha kala bedelashadana 9:45 ayaan imaanaynaa ayuu ku dhahaa. Alex labadan oo FBI ah ayaa u imaaday.
Kan wuxuu dhahaa, in xabsi noocan ah aad gasho waan kula rabay, balse hadda maya ee ma kaa saarnaa. Alexna xabsiga 8 sano ma laga yareyn karo miya ayuu dhahaa. Kanna 4 sano ka waran ayuu ku dhahaa. Scofield ninkii dilka geystay waan aqaanaa markuu dhaho, Sami ayaa celiya. Lijaro ayuu u qaylistaa, mindidan ayuuna u dhiibaa. Xabsiga Alex ayaan ka soo helay ayuu ku dhahaa. Alexna wuu baxay, waxna kama qaban karaan. Nin baxay ma ii sheegay ayuu dhahaa Lijaro. Scofieldna cadaalad iyo sinaan ayaad ka hadlaysaa, keligii taliye ayaa tahay. Awooddanna maalin waad weynaysaa ayuu ku dhahaa. Lijarona mindidii looga cabsi qabay inuu Whistler ku dhufto, kan ayuu ku dhuftay. Sigaarkan keligii ayaa la ii keeni jiray, qashinka ayaana ka soo helay ayuu ku dhahaa. Shaqadeydii bannaanka ayaadna la wareegtay. Isna Sami ayuu fiiriyaa. Scofield iyo Whistlerna baxa ayaa lagu dhahaa. Sucre shabaqa wuu jilciyey. Kan ayaa arka, balse kuma fahmin. Waardiyihiina kofeygii la sumeeyey ayuu cabaa. Sofia iyo Linkna waa kuwan. Susan ayaa u imaata, wiilkaaga 2 sakin ayuu ku badbaaday. Haddii qorshe kale aad ku dhaqaaqdaanna dhuunta ayaan ka jarayaa LJ ayay ku dhahdaa. Sawirada ayay ku wareejisaa. Sawiradan kuwii hore le waaye markuu Link dhaho, wax kale ma hayo ayay ku dhahdaa. Lijaro iyo Sami kii hadda la dilay ayay inta ku xiraan si maxaabiista ay ugu qanciyaan. Waardiyaha saacad kadib wuu hurdaa. Susanna in galabta aan baxsan rabno way ogaatay ayuu dhahaa Link. Maxaa ugu sheegtay markuu ku dhahayna way ogaatay ayuu ku dhahaa. Haddaadan wax qarin karin see dadkan uga awood badinaa ayuu Link ku dhahaa Scofield. Halis waaye markuu Link dhaho. Scofield wuxuu dhahaa mar hadday Whistler rabaan, Sara iyo LJ waxba kuma samaynayaan ee sawirada i tus ayuu dhahaa. Linkina kuma tusi karo markuu dhaho, sabab ayaa lagu dhahaa. Sara way dileen, been ayaana kuu sheegi jiray ee iga raali noqo ayuu dhahaa. Haddaad soo baxsan weysidna wiilkayga ayay ku darayaan ayuu ku dhahaa. Scofieldna isagoo niyad jabsan ayuu gudaha ku soo laabtaa. Inta ayuuna ku ooyaa. Whistler intuu u tago ayuu ku dhahaa Sara way dileen. Waan ka xumahay markuu ku dhaho. Qoftaan jeclaa way tagtay, weliba adi dartaa. Intuu lugtii doorada soo qaato ayuuna dagaal iclaamiyaa. Lijarana dagaalkan wuu dhacayaa ayuu dhahaa. Whistlerna waxaa samaynaysid ka fikir ayuu Scofield ku dhahaa. Dhulka ayuuna lugta ku tuuray. Labadoodana waa in midkood uu dagaalka ku dhintaa. Haddii qaybihii hore ay ku dhaafeen, channelkeena gudaha u gal, qaybta playlist ku dhufo, playlist ay ku qoran tahay taxanaa Prison Break halkaas ayaad ka wadeeleysaa. Si qaybaha dambe aysan kuu dhaafin channelka subscribe garayso, muuqaalka noo like garee, wixii aragti ah commentiga igu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.